بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii الاعتقاد، الاقتصاد في الاعتقاد للشيخ الحافظ أبي محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى. Waxaan ku jirnay sifaadka Ilaahay meesha uga hadlayay, gaar ahaan sifatulkalaam qeybteeda Qur'aanka uu kaga hadlay sheikhu. Wuxuu ka soo hadlay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay Qur'aanka aaminsan yihiin inuu yahay sifatun min sifaat illaah, oo Qur'aanku uu ka mid yahay kalaamka Ilaahay, kalaamyada Ilaahay uu ku hadlay inuu ka mid yahay, masdarkuna uu Qur'aankii sunnada uu yahay, oo Qur'aankii sunnadu ka keenay inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Intaa wuxuu ku sii daray tilmaamaha uu Qur'aanku leeyahay si uu ishkaalka uga saaro meeshaas ah inay laba Qur'aan jiro. Marka wuxuu yidhi Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey inuu yahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey, inuu yahay Qur'aanka quluubta lagu xifdiyo, inuu yahay Qur'aanka xuruufta ka kooban ee la qoro, quluubta lagu xifdiyo, la maqlo. Wuxuu ka soo hadlay Qur'aanka la sheegayahay inuu yahay Qur'aankaas. Sidoo kale wuxuu soo sheegay ahlulbidaca qaar erayada ay ka cabiraan oo ah in la yidhaha xikaayatun can kalaami illaah, sida ashaaciradu ay tiri, ee la yidhaha kalaamka Ilaahay maahane waa shay looga xikaayooday oo wax looga tarjamay ee nafsu kalaamillaahi ma ahan. Marka isagu waa makhluuq Qur'aankaani. Iyo in la yidhaahdo cibaaratun can kalaami illaahi, kalaamka Ilaahay shay laga cibaareeyo laga cabiray weeyaane ma ahan kalaamka Ilaahay, sida ay yidhaahdeen qolada u nisbo sheegataa Abu Mansuur Almaturidi, Maturidiyada la yidhaahdo. Marka Maturidiyada iyo ashaaciradu labadooda ayuu iska aga dhow, haddana waxay isku waafaqsan yihiin in Qur'aankii uu makhluuq yahay, Qur'aankan aan garanayno. Marka tadliiska meesha ay geliyeen oo ah in laba Qur'aan jirto, oo Qur'aan ka mida sifaadka Ilaahayo oo aan makhluuq ahayn, sifaadka Ilaahayna ka mida laakiin aan la maqlin oo aan la qorin oo aan la arkin oo aan, iyo Qur'aan kaloo musxafkan ku qoran oo makhluuq ah, sida ishkaalka uu meesha uga soo saaro ka soo hadlay. Waxyaalaha marka uu soo sheegay waxaa ka mid ahayd inuu yidhi Qur'aanku waa xuruuf, xuruufuu ka kooban yahay, qofkii diidaana faqad kaabara alcayyaan wa ataa bilbuhtaan. Qofkii diida xaraf xuruuftaas ka mida oo yidhaha Qur'aanku xuruuf kama koobna, wax muuqda ayuu diiday, shay muuqduu diiday. Sidoo kale wuxuu ka cabiray faqad maraqa min addiini wa kharaja can jumlati almuslimiin, inuu diinta ka irtidaaday, ka ridoobay, wax lagu ridoobay inay tahay. Halkaas marka adiladeedii uu rabaa inuu tixo, Qur'aankuna xuruuf ka kooban yahay oo laga cabiri karo xuruuf ayuu adiladeeda noo sheegi rabay. Meeshaasaan ku hakanay. Sheekh wuxuu yidhi safxada 142 aan marayn: warawa Tirmidiyu min tariiqi Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Mascuud can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, inuu yidhi: man qara'a, axadkii akhriya, xarfan, hal xaraf oo min kitaab illaahi, Ilahay kitaabkiisa ka mid, caza wajal, falahu, waxa ugu sugnaaday mankaas, cashru xasanaatin, 10 xasano ayaa ugu sugnaatay, 10 xasano ayuu ku leeyahay akhrinta u akhriyay halkaas xaraf. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiix, warawaahu gayruhu, waxaana wariyey rag kale oo min ala'immati, culamada ka mid, a'immada ka mid ah. Wa fiihi, waxaa ku sugan inuu yidhi xadiidka nabigu inuu yidhi: amaa inii laa aquulu, hase yeeshee odhan maayo anigu alif laamiim xarfun, kelimadaasoo dhana xaraf isku ah odhan maayo oo ka kooban alif iyo laam iyo miim, walaakin hase yeeshee waxaan leeyahu yidhi alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Marka kelimadaas alif laam miim ah saddex xarafay ka kooban tahay. Saddexdaa xaraf macnaheedu waxa weeyaan marka haddii aada akhriso alif laam miim inaad leedahay 30 ajar oo sidaas lagugu xisaabinayo. Xadiidkan Imaamu Tirmidi aa wariyey, culimmaduna waa xasaniyaan. Marka xadiidkan waxaa ku sugan oo ku cad in Qur'aanka lagu tilmaamay xaraf, xuruuf inuu ka kooban yahay. Man qara'a xarfan min kitaab illah, qofkii xaraf akhriya. Kadibna waxaa la yidhi alif laam miim Xaraf ma ahane, waa saddex xaraf, saddex xaraf weeyaan. Waa ku caddahay marka inuu xuruuf ka kooban yahay Qur'aanku. Warawaa Yaclaa ibnu Mamlak oo taabica wuxuu wariyey can Ummi Salamata radia Allahu canha zawji nabiy, wuxuu ka wariyey annaha qaalat, annaha iyadu nacatat, inay tilmaantay, nacatat waxay tilmaantay qiraa'ata rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, qiraa'ada nabigay tilmaantay. Faidaa hiya tancatu, waaba iyadoo tilmaamayda oo sifaynayda, qiraa'atan mufasaratan xarfan xarfan, qiraa'o loo kala dhigay xaraf xaraf ayaa loo kala dhigay, saasay ay u akrinayay. Macnaha wax boobsiisa ma ahayne, qiraa'o kala dhigdhigan oo bismi illaahi araxmaani araxiim kala gogo-anay akrinaydo, xaraf xaraf loo akri karo, sidaasay u akrinayay. Marka wuxuu ka cabiray, wuxuu yidhi faidaa hiya, waaba iyadoo tancatu tilmaamayda. Nactigu waa tilmaan iyo sifo, annucuut waa asifaat. Faidaa hiya tancatu, waaba iyadoo tilmaamayda, qiraa'atan mufasaratan, qiraa'o la kala dhigdhigay, xarfan xarfan, xaraf xaraf loo kala saaray tilmaamaydaa. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuuda weriye, wa Abu Cabdiraxmaan oo ah Annasaa'i iyo wa Abu Ciisa Tirmidi ayaa wariyeen. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Ciisa: xadiidun xasanun saxiixun qariib. Xadiidkaas marka waa sugan yahay. Umu Salama radiallahu canha marka qiraa'ada nabigay tilmaanto, waxay ku tilmaantay inuu nabigu qur-aanka xasili jiray oo uuna boobsii jirin. Saxaabadu waxay oran jireen marka nabigu uu qur-aanka akhrinayo, suuraddii gaabneed oo annaga nala gaabneed suurad dheeray noqotaa markuu qur-aanka akhrinayo. Macnaha waa xasili jiray qur-aanka, ma boobsii jirin, waa xasili jiray. Marka qof wuxuu mudan yahay inuu xasilidda ku barto qur-aanka oo boobsiiska uuna ku baran. Mararka qaar inuu boobsiiyo dhib maahan, laakiin inuu naftiisa baro inuu qur-aanka si xasiloon u akhriyo. Xadiidkiina waa tii uu ku soo arooray nabigu sal alla alay salam uu yidhi qofka waxaa lagu leeyahay iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, in qofka laleeyahay akhri qur-aankii aad akhri jirtay akhri, tartiilina sidii aakhir adduunka aad u akhri jirto kale u akhri in laleeyahay. Markaas waxay noqonaysaa darajadiisu meesha xarafka ugu dambeeya uu uga go'o ayuu gaarsiinaya. Qofkii marka iska boobsii jiray oo darajadiisu inay ka hooseydaan laga yaabaa, midkii xasiliya oo si xasiloon u akhriya. Xadiidkaas marka ujeedka iyo shaahidku wuxuu ahaa faidaa hiya tancatu qiraa'atan mufasaratan xarfan xarfan, xaraf xaraf ay u kala dhigtay qur-aanka. Marka xaraf xaraf uu ka kooban yahay. Warawaa Sahal ibnu Sacdin Asaacidiy radia Allahu canhu, saxaabigaas wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi baynamaa bayna naxnu, waqti inagu, baynaa macnaa waqti, waqti aan anagu, naxnu naqtari aan akrinayno, annagoo isla akrinayna qur-aankaan akhrisanaynu leeyahay, naqtari annagoo akrinayno qur-aanka, id kharaja calayna rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaaba nagu soo baxayba rasuulkii Ilaahay. Faqaala rasuulki wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, kitaabullahi waaxidun, kitaabka Ilaahay waa mid, wa fiikum alakhyaaru, akhyaarna waa idinku jirtaa, dad khayr leh oo khayr badana idinka buuxa, wa fiikum alaxmaru waalaswad, waxaa idinku jira mid cas iyo mid madow, intaba waa idinku jiraa. Macnaa waa kala midab duwan tihiin, adduunkaad ka kala timaadaan, isku jinsiyad ma tihdiin, isku midab ma tihdiin. Wa fiikum waxaa idinku jira alaxmaru mid cas iyo walaswad mid madow, intuba idinku jira. Iqra'u lqur'aana, marka qur-aanka idin kulmiyey weeyaan, isku kinkaana idinkoo kala duwan oo kala luuqad duwan oo kala jinsi iyo wadan duwan. Iqra'u lqur'aana, qur-aanka aqriya, qabla an ya'tiya, intaanu imaanin, aqwaamun dad, yaqra'uunahu akrinaya qur-aanka, yuqiimuuna xuruufahu, xuruuftiisa toosinaya, kamaa yuqaamu sahmu, sida sahmiga loo toosiyo. Sahmiguna waxa weeyaan gamuunka, gamuunka la riday, gamuunka la riday sida loo toosiyo, oo gamuun dhacay awoodda uu maaragtay ku socdo awgeed ayuu toosan yahay, meeshii lagu liifay ayuu marka si toosa u galaya, shalow ku leeyahay. Xabadda oo kale weeyaan, xabad la riday leexleexasho ma leh, awooddeeda awgeed meeshii lagu riday dalq leedahay, sidaas ay u toosan yahay gamuunka oo kale kuwa xuruufta u toosinayo oo macnaha tajwiidka aad u yaqaana. Kamaa yuqaamu sahmu, sida sahmiga loo toosiyo oo kale ayay u toosinayaan. Laa yatajaawazu, mana dhaafayo, taraaqiyahum, turquwadooda dhaafi maayo, macnaha kalxamadooda, labadaas lafa isku soo jeedo dhuunta ku taalla ayaa turquwa iyo turquwa la yidhaahdaa, turquwa labadaasoo turquwo ah. Marka taraaqidooda dhaafi maayo, dhuuntooda dhaafi maayo qur-aanku, hoos ugu daadegi maayo.
Yatacajaluuna ajrahu, ajarkiisay soo hormarsanayaan, walaa yata'ajaluunahu, dibna u dhigan maayaan, ajarkiisa dib u dhigan maayaan. Macnaha waxay u akrinayaan adduunka awgiis, yaa imaa inuu u isleeyahay magac ku hel oo uu akrinayo inuu magac ku helo adduunka, ama inuu isleeyahay qarash ku hel, uu akrinayo inuu qarash ku helo adduunka, ama inuu magac ku helo, ama uu martabo iyo mansab ku helo, sidaas u akrinaya. Kamaa yuqaamu sahm, laa yatajaawazu, dhaafi maayo, taraaqiyahum, turquwadooda dhaafi maayo. Yata'ajaluuna ajrahu, waxay maaragtay ay soo hormarsanayaan, soo boobsiisanayaan ajarkiisa. Walaa yatacajaluunahu, dibna u dhigan, walaa yata'ajaluunahu, dib u dhigan maayaan, dib u dhigan maayaan. Markan xadiidkan shaahidkiisu wuxuu yahay oo laga daliishanayaa inuu qur-aanka xuruuf ku tilmaamay, oo wuxuu yidhi yuqiimuuna xuruufahu kamaa yuqaamu sahmu, xuruufta qur-aanka ayay toosinayaan sida gamuunka loo toosiyo ay u toosinayaan. Marka qur-aanku xuruuf ayuu ka kooban yahay uu leeyahay sheekhu, xuruuf ayuu ka kooban yahay. Wuxuu rawaahu Abu Bakr Alaajuri ayaa wariyey, wa a'imatun gayruhu. Abubakr Alaajuri kitaabkii aad akhrisanaydeen weeyaan oo Akhlaaq Xamalat Alqur'aan ayaad kusoo marteen xadiidkaas. Waruwiya can Abi Bakrin wa Cumara radia Allahu canhuma, waxaa laga wariyay Abubakr iyo Cumar, annahumaa qaala, waxay yidhaahdeen icraabu alqur'aani, qur'aanka macnihiisa in la barto ayaa axabu ilaynaa, nooga jacayl badan, min xifdi bacdi xuruufihi, in la xifdiyo qeyb ka mid a xuruuftiisa. Soo maadan garan. Waxay yidhaahdeen qur-aanka in macnihiisa la barto ayaa waxay nooga khayr badan tahay oon ka jecelnahay in qeyb ka mida la xifdiyo. Mar qofku inuu xifdisan yahay suuradaha ka mida iyo inuu macnaheeda yaqaano, waxaa wanaagsan inuu macnaheeda yaqaano, laakiin isciriiryi maayaan oo isdiidi maayaan. Dadka qaar inay yidhaahdaan anaga qur-aanka ma ku tadabburnaa mise waa akhrinaa oo waa boobsinaa, labadu isma diidayaan laleeyahay, ma isdiidayaan. Marna xifdi oo waqti xifdi u samayso, marna macnihiisa baro oo ku tadabburo, qiraa'o tadabbura u akhri, marna boobsiyo ajar ka dalab. Intaba isma diidayaan, intaba ma isdiidayaan. Mar haddaad doonto inaad wax badan qur-aan ka akhriyid, ka akhriyo boobsi. Mar haddaan doonto inaad ku tadabburtid, ku tadabburo, si tartiiba u akhriyo, aad macnihiisa fahmaydo, kelimadii macnaheeda aad fahmi weydo aad raadiso, luuqadaad doontid aad ku raadisid, aad raadido, macnaheeda soo fahanto, kelimadii walba aad dul istaagto oo aadan ka gudbin kelimad aadan aqoon, wahaakada. Intuba isma diidayaan inaad mar qur-aanka macnihiisa barato, marna xifdigiisa inaad barato, aad xifdido. Laakiin hadday ay lagama maarmaan tahay isku keeni weydo, waxaad ogaataa ujeedka qur-aanka loo soo dejiyey inay tahay in macnihiisa la fahmo, oo liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkaru ulul albaab. Ilaahay suu yidhi waxaa loo soo dejiyey inay aayadihiisa ku tadabburaan, macnaha fahmaan oo markaas ku tadabburaan iyo inay ku dhaqmaan aa loo soo dejiyey. Saa darteed waxay yidhahdeen icraabu alqur'aani, qur-aanka in la icraabo oo macnihiisa la fahmo la caddeeyo ayaa axabu ilaynaa, naloo jacayl badan yahay oo looga jacayl badan yahay, min xifdi bacdi xuruufihi, in la xifdiyo xuruuftiisa qayb ka mid ah, xuruuftiisa qayb ka mid ah inaan la xifdiyo waxaan ka jecelnahay tafsiirkiisa in la barto. Marka qur-aankii xuruuf ku tilmaameen oo waxay yidhaahdeen min xifdi bacdi xuruufihi, meeshaasay ku caddaa inay xuruuf ku tilmaameen qur-aankii, isagu maadan garan. Ujeedka marka halkaasuu kala jeedaa sheekhu, sidaas usoo daliishaday atharkan Abubakar iyo Cumar laga wariyey radia Allahu canhuma. Warawaa Abu Cubaydin, Abu Cubayd wuxuu wariyey Alqaasim bnu Salaam raximahullah, wuxuu ku wariyey fi fadaa'il alqur'aan biisnaadihi, sanadkiisuu ku wariyey, macnaha sheekhu sanadkiisa soo gaabi rabaa. Marka wuxuu biisnaadihi, sanadkiisu wuxuu ku wariyey, qaala wuxuu yidhi su'ila Caliyun radia Allahu canhu, Caliya waxaa la weydiiyey can iljunubi, qofka janaabada qaba, wayaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhrinaya. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi laa, maya, walaa xarfan, hal xarafna akhrin maayo. Qofka janaabada qabaa hal xarafna akhrin maayo. Laa uu yidhi maya, walaa xarfan, hal xarafna akhrin maayo. Marka muxuu ku tilmaamay qur-aankii xuruuf, walaa xarfan, hal xarafna ka akhrin maayo. Ujeedkuna waa intaas uu keenay atharkan. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mascuudin radia Allahu canhu, Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi man kafara, qofkii ku gaalooba, kafara ku gaalooba, bixarfin minhu, Xaraf ka mid ah, yacni alqur'aana uu yidhi sheekh, qur-aanku ula jeedaahe, faqad kafara, waa ku gaaloobay, bihi qur-aanka, ajmac, gebi ahaantiisba, kulligiisba waa ku gaaloobay. Man kafara, qofkii ku gaaloobay, bixarfin minhu, hal xaraf oo ka mid ah, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay, bihi qur-aanka, ajmac, dhammaantiis. Qofkii hal xaraf oo ka mida diidaahi waxay la mid tahay isagoo qur-aanka oo dhan diiday, sababtoo ah markuu hal xaraf oo ka mida diiday islaamkii waa ka baxay, marka waa gaal. Gaalkuna wuxuu la mid yahay inuusan qur-aankii oo dhanba uusan rumaysnayn. Wahaakada qofkii nabi ambiyada kamida diiday wuxuu la mid yahay isagoo ambiyada oo dhan diiday. Kadabat qawmu nuuxin almursaliin markuu leeyahay, Nuux keligiisa loo diray, ambiye kale ma jirin. Marka markay Nuux beeniyeen ayaa laga soo qaaday ambiyadii oo dhan inay beeniyeen. Sidaas oo kale marka wuxuu qur-aanka qofkii beeniya aayad ka mid ah ama xaraf ka mid ah wuxuu la mid yahay isagoo qur-aanka oo dhan beeniyey. Man kafara, qofkii ku gaalooba, bixarfin minhu, hal xaraf oo isaga ka mid ah, yacni wuxuu la jeedaa alqur'aana, qur'aankii, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay, bihi qur'aanka, ajmaca, dhammaantiis ayuu yiri, qur-aanka oo dhan uu ku gaaloobay. Hoosna wuxuu ku warinayaa athar kale oo riwaayo kale asoo ku yimid oo ah: man xalafa bilqur'aani facalayhi bikulli aayatin yamiinun, waman kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi ajmac. Macna erey kale uu kusii daray waa isla atharkii. Wuxuu yidhi waqaala aydan, mar kale wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii ku dhaarta, bisuurati albaqarati, suurat albaqara qofkii ku dhaarta, facalayhi, dushiisa waxaa ahaaday, bikulli xarfin, xaraf waliba, yamiinun, dhaara ayay u ahaatay. Macnaha qofaa wuxuu yidhi suurat albaqaraan ku dhaartay inaanan sidaas samaynayn. Marka waxaa laga rabaa, huu yidhi, xaraf waliba inuu ku dhaartay lamid taha. Hadduu rabo inuu ka kafaaro guto, wuxuu uga kafaaro gudanayaa xaraf waliba, xaraf waliba ka kafaaro gudanaya ayuu leeyahay. Macnaha ha tirsada marka xuruufta suuraddaas kusoo arooray, ha tirsado xuruufta suuraddaa kusoo aroorto dhan inuu ku dhaartay, mid mid ugu dhaartay lamid tahay ayuu leeyahay. Marka culamadu waxay yidhaahdaan dhaarta nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku dhaartay, dhaarihiisa soo aroortay iyo saxaabadaba, waxay ahayd ilaahay ku dhaara jir iyo tilmaamihiisa, waladii nafsii biyadihi ayuu oran jiray, tilmaanta ilaahay inuu ku dhaarto ama inuu ilaahay ku dhaarto, laakiin qur-aanka maynan ku dhaara jirin. Sidaa darteed waa laga fiican yahay inaad qur-aanka ku dhaarato, waxaa ka fiican inaad ilaahay ku dhaarato subxaanahu watacaala, sababtoo ah ixtimaalaada aa mararka qaar jira bay culamadu sheegaan. Lihaada qaarkood markay culamadu musxafkan ku dhaartay markay yidhaahdaan, waatay culamadu yidhahdaan musxafka dee jaldigiisu waa makhluuq oo khadu waa makhluuq oo dunta uu ku tolan yahay waa makhluuq, maxaad ula jeedaa? Ila qaarkood ay yidhaahdeen, Ibnu Cuthaymiin sidaan ka aragnay uu yidhi, qur-aankan ku dhaartay haddaad tidhaahdid labada waa ixtimaashaa, musxafka miyaa ula jeedaa mise qur-aan ku dhex qoranaad ula jeedaa? Doodaasoo dhan maxaa ku gelinaya marka? Doodaasoo dhanba maxaa ku gelinaya? Ilaahay ku dhaaro. Saxaabigan hadda wuxuu leeyahay suuraddaas haddaad ku dhaaratid, haddaad ka kafaaro gudanaysid hadhow waxay u dhigantaa adoo xaraf waliba ku dhaartay, waa inaad xaraf xaraf uga kafaaro gudataa. Waqaala Talxa, marka ujeedku ka lahaa waxa weeyaan facalayhi bikulli xarfin yamiin, xaraf waliba oo suuratulbaqara ah wuu ku dhaartay. Marka suuratulbaqara xuruufay ka koobantaha, xuruuf ayay ka koobantaha. Waqaala Talxa ibnu Musarif wuxuu yihi raximahu llah, waa taabici weyne, qara'a rajulu, nin ayaa wuxuu ku akhriyay, calaa Mucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal uu ku akhriyay qur-aanka, saxaabigii ah. Fataraka, markaas wuxuu ka tegey, fataraka wuxuu ka tegey yidhi waawan, waawuu ka tegey. Faqaala wuxuu yidhi Mucaad: laqad tarakta, waxaad ka tagtay, xarfan, hal xaraf oo acdama, ka weyn, min jabali Uxud, buurta Uxud xaraf ka weyn aad ka tagtuu yidhi. Meeshaas marka waxaa ka muuqata xaraf inuu macnaha waawgaas inuu xaraf yahay, qur-aankana ka mid yahay. Xuruuf ayaa ka tagtay aley, xarafaad ka tagtay. Qur-aankii marka xuruuf ayuu ka kooban yahay. Raddan calaa ahli lahwaa. Waqaala alxasanu albasriyu raximahu llah, Xasan Al-Basri wuxuu yidhi fii kalaamin lahu, waa taabici isaguna, fii kalaamin lahu, kalaam uu lahaa ayuu wuxuu ku yiri oo ka mid ahaa: qaala allahu caza wajalla, ilaahay baa yidhi, kitaabun anzalnaahu ilayka, waa kitaab laguu soo dejiyey, mubaarakun, barakaysan. Barakaduna waa barako caam ah oo dhinac waliba ayuu ka barakaysan yahay, oo qofkii xifdiyahay waa barakaysan yahay. Marka inaad xifdido iyo inaad macnihiisa barato iyo inaad ku camal fasho iyo inaad isku akhrido iyo inaad ku akhrido, dhammaan waa barako. Liyadabbaruu, say ugu tadabburaan, aayaatihi, qur-aanka aayadihiisa, Say ugu tadabburaan ayaa maaragtay loo soo dejiyey. Anzalnaahu, waa soo dejinay, liyadabbaruu aayaatihi, say ugu tadabburaan aayadihiisa ayaa loo soo dejiyey. Sheikhu marka wuxuu yidhi Xasan Basriyan watee, wamaa tadabburu aayaatihi, ma ahaanin tadabburka aayaadkiisa lagu tadabburayo, ila itibaacuhu, in la raaco mooye. Tadabburka lagu sheegayahay waxa weeyaan inaad fahanto, markaad fahanto kadibna aad raacdo oo ku camal fasho, ku dhaqaaqdo weeyaan. Wamaa tadabburu aayaatihi, mana ahan tadabburka aayaadkiisa lagu tadabburayo oo la sheegayo qur-aanka loo soo dejiyey, ila itibaacu, in la raaco mooye, wax kale maaha. Waa inaad fahanto kadibna aad raacdo. Ama wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, maa huwa, ma ahaanin, bixifdi xuruufi, in xuruuftiisa la xifdiyo ma aha. Tadabburka lagu sheegayahay xifdiga ma ahan ee waxa weeyaan inaad fahanto oo markaa ku dhaqanto. Ama wallaahi, ilaahan ku dhaartaye, maa huwa, ma ahaanin, bixifdi xuruufihi, xuruuftiisoo la xifdiyo, wa idaacati xuduudihi, iyo xuduudiisoo la dayaco, xataa ina axadahum, ilaa ay arrintu ka gaartay in midkood layaquulu uu leeyahy, qad qara'tu alqur'aana, qur'aanka akhriya, kullahu, dhammaantiis, famaa asqadtu minhu xarfan, hal xaraf ma aanan ka ridin, dhammaantiis waa xifdiyey, markaasaanan hal xaraf ka tegin. Waqad asqadahu, xaqiiqaduna waxay tahay, walxaal qad asqadahu, uu riday qur-aankii oo dhan, wallaahi, ilaahan ku dhaartay, kullahu, dhammaantiis. Wuxuu leeyahay qur-aankiyaana xifdiyey, markaasaana hal xaraf aanan ka tegin, xaraf xarafaan korka uga hayaa, xaraf xarafaan kugu akhrinayo uu leeyahay. Wuxuuna leeyahay ilaahan ku dhaartay dhammaantiis waa ka tegey, waxba kama hayo. Muxuu ula jeeda ilaahan ku dhaartay dhammaantiis waa ka tegey? Bimacnaa kuma camal falin weeyaan. Camalkiisa haddii la fiiriyo waa qof mukhaalif ah, waa khilaafsan yahay qur-aanka, qur-aanka dhaqankiisa waaba ka fog yahaba. Marka waxay u dhigantaa huu leeyahay isagoon qur-aankii waxbaba ka haynin, shuqulna ku lahayn ayay u dhigantaa. Markaasu wuxuu leeyahay ilaahan ku dhaartay qur-aankii oo dhan waa xifdiyey oo hal xaraf ma aana ridin. Xaqiiqaduna waxay tahay in qur-aankii oo dhan uu riday, sababta kumuna camal falin. Ujeedkiisu marka waxay tahay inuu leeyahay aayaddani waxay sheegaysaa qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu camal falo, intaasaa loo soo dejiyey ee looma soo dejin in la xifdiyo. Xifdigu waa wasiila min alwasaa'il, waa dariiq duruqda ka mida lagu gaaro qur-aanka inaad ku dhaqanto, sababtoo ah markaad xifdido waa kuu sahlanaanayda inaad macnihiisa barato, laakiin ujeedka oo dhani waa in macnaha la barto oo markaa lagu camal falo weeyaan. Keeni maydid caalim culamada ka mid oo ku dhahaya qur-aanka ujeedkiisa waa in la xifdiyo, ama inta la xifdiyo halagu kaab, intaas ha lagu kaabsado, ama maaragtay qof takhasuskiisa ka dhigo qur-aanka inuu xifdiyo iyo qiraa'aadkiisa inuu raacraaco isagoon macnihii baran. May, dhammaan inta kaloo kasoo hartay waxa weeyaan wasiilay u tahay in macnihii la barto lagu camal falo. Ujeedka oo dhanna wuxuu isugu soo aruurayaa inaad ku camal fashid. Marka waxaa waajib ku ah qof waliba carruurkiisa kula dadaalay ama naftiisa kula dadaalay inuu qur-aanka xifdiyo, inuu usii gudbiyo macnihiisa, inuu barto, uuna fahmo ujeedka ugu weyna inay tahay in macnaha la barto lagu camal falo. Berina waxa la isweydiinaya ay tahay macnaha oo lagu xisaabtamaya. Marka hadalka Ibnu Alxasan Albasri wuxuu kasoo daliishanaya sheikhu meesha uu leeyahay wallaahi ama wallaahi ma huwa bixifdi xuruufihi, oo xuruufu qur-aanka ku tilmaamay, iyo qaybta dambe uu leeyahay famaa asqadtu minhu xarfan, inahaasuu kasoo daliishanaya oo u wadi. Waqaala Cabdullahi bnu Lmubaarak, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Mubaarak raximah llah, man kafara, qofkii ku gaalooba, bixarfi min alqur'aan, hal xarafo qur-aanka ka mida, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay, bilqur'aani, qur-aanka oo dhan. Waman qaala, qofkii yidhahda, laa uuminu, ma rumaynayo, bihadihi laami, laamtaan rumayn maayo, faqad kafara, waa gaaloobay. Laam qur-aanka ka mid haddii yidhahda laam, halkan laam anigu waa diiday, waa gaaloobu yidhi. Warawaa Cabdullaahi bnu Unays radia allahu canhu wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay, rasuulu llahi sal alla alay slam, nabiga oo yaquulu odhanaya, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati, dadka ayaa la isku soo aruurinaya maalinka qiyaamaha, dadkaa la isku keenaya. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa, ila Shaami, halkaasi Shaam uu ishaaray, yidhi halkaasa la isugu keeni doonaa, Shaam xaggeeda ayaa ardulmaxsharkii ah meeshii la isugu keeni lahaa dadka. Curaatan xaalay yihiin kuwa qaawan oo qurlan oo buryo qab ah, buryadooda kusoo laabatay, oo buhman, waxba aan wadan, waxba gacmo maran, waxba aan haysan, macnaha adduunka waxba kalama soo laaban, waa gacmo maran yihiin. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan yidhi, maa buhman, maxaa buhman laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi, laysa macahum shay, waxba ma wataan, waxba ma wataan, waa gacmo maran yihiin ayaa loola jeedaa. Fayunaadiihim, markaasuu ugu dhawaaqaya, bisawtin, sawt ayuu ugu dhawaaqaya, yasmacu, ilaahay sawt ugu dhawaaqaya.
Marka sifaatka Ilaahay ka mid tahay asawt. Bisawtin sawt ayuu ugu dhawaaqayaa, yasmacuhu uu maqlaya man bacuda midkii fog, kamaa yasmacuhu sida uu u maqlayo man qaruba kii dhowba. Midka dhow iyo midka fogba waa u siman yihiin uu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay: ana almeliku, anigaa meligii ah, boqorkii aan ahay. Ana adayaanu, anigaa dayaankii ah. Addayaan, addayaan marka magacyada Ilaahay ka mid tahay. Dayaanna culamadu waxay ku fasireen alqahaar, in lagu fasiro alqahaara loola jeeda, waa qahaar in la yidhaahdo midka qasba oo addoommada u taliya, iyo in la yidhahdo alxaakim walqaadi, midka addoommada u taliya oo xukuma, inta waa lagu fasira. Ana dayaanu, midka maamula aniga weeyaan uu leeyahay Ilaahay oo qasba. Laa yanbaqii uma habboona, laa yanbaqii uma habboona liaxadin qof oo min ahli ljannati ahlu jannada ka mid ah an yadkhula aljannata inuu jannada galo, wa axadun walxaal iyadoo axadun qof oo min ahli naari ahlu naarka ka mid yadlubuhu uu ka dalbanayo bimadlamatin dulmi uu ka galay. Walaa yanbaqii umana habboona liaxadin mid oo min ahli nnaari ahlu naarka ka mid ihi an yadkhula annaara inuu naarta galo, walxaal iyadoo axadun mid oo min ahli ljannati ahlu jannada ka mid ihi yadlubuhu uu ka dalbayo bimadlamatin dulmi uu ka galay, xataa aqusahu minhu ilaa aan uga qisaaso, ilaa aan uga qisaaso. Suuragal maahan. Marka wuxuu leeyahy suuragal ma ahan inuu qof ahlu jannahi jannada galo iyadoo qof ahlu naarihi uu dulmi ku leeyahay oo dulmi ka tabanayo, ilaa aan uga oofiyo dulmigii uu ka tabanayo. Macnaa qofka ahlu jannaha laga tabanaya ma jirta. Marka oraah ahi maadaama uu ahlu naar yahay isagaaba dembiile ahe, waxba ma sheegan karo, ma jirta taas. Waa laga maarmaan in dembigiisi uu galay qofkan laga oofiyo, kaasna gardarradiisii la oofiyo laga galay, laakiin anfaci maydo, waa ahlu naar. Laakiin ma jiri karto dulmi la isku cafinayo. Sidoo kale ahlu naarka raaci mayso dulmi la tegi maayaan ahlu jannada ay ka galeen iyadoon looga aarin. Marka wuxuu laa yanbaqii uma habboona liaxadin mid oo min ahli jannati ahlu jannada ka mid ah an yadkhula aljannata inuu jannada galo, wa axadun waawgu waa xaaliya, walxaal axadun min ahli naari iyadoo qof ahlu naarka ka mid yadlubu uu ka dalbanayo bimadlamatin dulmi uu ka galay, bimadlamatin. Walaa yanbaqii umana habboona liaxadin mid min ahli nnaari ahlu naarka ahi an yadkhula annaara inuu naarta galo, wa axadun qof walxaal iyadoo axadun qof min ahli ljannati ahlu jannada ihi yadlubuhu uu ka dalbanayo bimadlamatin dulmi uu ka galay, xataa aqusahu minhu ilaa aan uga qisaaso. Qaaluu waxay yidhahan wakayfa, siday ku suuro gelayda? Wakayfa wainamaa na'ti allaha, sidee baan Ilaahay ugu imaanaynaa curaatan anagoo oo qaawan oo qurlan buryo qaba oo buhman waxba aan wadin. Qaala wuxuu yidhi bilxasanaati, bilxasanaati xasanaad imaanaydaan iyo wasayi'aati sayi'aad, intaasa la imaanayda, wax kale ma wadataan. Xasanaad iyo sayi'aad kaliya ayaad wadataan un, wax kale ma wadataan. Qof waliba xasanaadkii uu soo sameeyena waa wataa, sayi'aadkii uu soo sameeyena waa wataa. Hadduu xasanaad kaliya watayna xasanaadkii buu la iman. Rawaahu Axmed, xadiidkan waa sugan yahay. Marka sheekh wuxuu ka daliishanaya xadiidkan, wuxuu ka daliishanaya halkaasi waxay la aaday sawtkii qur-aankii waa ka baxay. Hadda xadiidkan qur-aan ka hadli maayo, laakiin Ilaahay inuu sawt ku hadlo, fayunaadiihim bisawtin, halkaasuu la aaday, meeshaasay la aaday. Xadiidkan qur-aan ka hadli maayo. Marka Ilaahay inuu codkiisa la maqlaayo oo uu nidaa uu yahay, nidaana waa shay la maqlaayo, sawtna lagu tilmaamay, samaacna lagu tilmaamay oo la yidhi yasmacuhu man bacud kamaa yasmacuhu man qarub, waxaa maqlaaya axadka dhow sida uu u maqlaaya axadka fogiba baa la yidhi. Warawaa Cabdullaahi bnu Mascuudin, xadiidkaas marka wuxuu ka hadla qiyaamaha iyo xaaladiisa si loo tagaayo, qof waliba qaabka u tagaayo. Warawaa Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allahu canhu wuxuu wariyey ana nabiya sal ly slam qaala wuxuu yidhi idaa takallama allahu bilwaxyi, Ilaahay hadduu waxyiga ku hadlo, samica waxaa maqla sawtahu sawtkiisa ahlu samaa'i, samada kuwa ahlka u ah ayaa maqla. Kamaa wuxuu yidhi ka jari silsilati, sida silsilada lagu silsila lagu jiiday cala safwaani oo kale, silsila lagu jiiday dhagax oo kale ayaa loo maqlayaa. Ka jari silsilati, sida silsila lagu jiiday cala safwaani dhagax, dhagax waa dhagaxda waaweyn oo amlaska ah ayaa la yidhaahdaa asafwaan.
Fayakhiruuna, markaasi waxay la dhacayaan sujadan, sujuuday la dhacayaan. Wadakara alxadiisa, xadiidkii uu sheegay, macnaha intan waan ka dheera xadiidkaa. Marka wuxuu yidhi: idaa takallama Allahu bilwaxyi, Ilaahay hadduu waxyi ku hadlo, samica sawtahu ahlu samaa, sawtkiisa waxaa maqla dadka ahlu samada kuwa joogaa maqla. Marka Ilaahay sawtkiisa waxaa lagu tilmaamay maqal ayaa lagu tilmaamay, Ilaahay subxaanahu watacaala in sawtkiisa la maqlaayo oo ay maqlaayaan ahlu samaa. Waxay uu yidhi: kajari silsilati cala Safwaan, sida silsilad dhagax lagu jiiday oo kale, dhawaaqaasoo kale u maqlaayaan. Fayakhiruuna sujadan, markaas sujuud la dhacayaan. Wadakara alxadiida, xadiidka ayuu sheegay. Wa qowlu lqaa'ili, marka xadiidkan wuxuu ka daliishanayay Ilaahay inuu sawd leeyahay la maqlo. Wa qowlu lqaa'ili, sheekh wuxuu kusoo gebangebeeyey marka uu yidhi: wa qowlu lqaa'ili, shubhu radinaya qoraahda qofka yidhi biana alxarfa, xarafka, iyo wasawtu, sawtka, laa yakuunu, ma noqdo, ilaa min makhaarija, makhaarij la-aanteed ma noqdo, oo suuragal ma ahan sawt iyo xaraf in la helo ilaa min makhaarija, ilaa makhraj la helo mooye. Baatilun, waa baatil, wa muxaalun, waana mustaxiil buu yidhi. Dadka qaar oo ahlulbidac waxay yidhaahdeen Ilaahay laguma tilmaami karo kalaam, laguma tilmaami karo, ama kalaamka lagu tilmaamay waa xaraf iyo sawt lama oran karo. Haddii sidaas la yidhaahdo, xarafka iyo sawtku makhrajay u baahanayaan, Ilaahayna makhraj laguma tilmaami karo. Makhraj macnaha waxaa loola jeedaa meelaha xuruufta ay kasoo baxaan, oo tusaale ahaan annagaan makhluuqa ah, xuruuftu waa noo kala, waxay noo leedahay makhaarijay noo kala leedahay, makhaarijay noo kala leedahay. Haddii la yidhaahdo xaggee kasoo baxda xuruufulmaddi? Jawfkay kasoo baxda. Xuruufulxalqi xalqigay kasoo baxda. Xuruuful lisaan carabkay kasoo baxda, wahaakada, makhaarijay noo leedahay. Marka waxay leeyihiin sawdka iyo xarafkuba makhrajay u baahan yihiin, Ilaahayna makhraj laguma tilmaami karo oo makhaarijuu leeyahay lama dhihi karo. Sidaa darteed laa yakuunu, waxay yidhahan biana alxarfa, xarafka, iyo wasawta, sawtu, laa yakuunu, ma ahaanayo, ilaa min makhaarija, makhraj in la helo mooyaane ay kasoo baxaani. Baatilun, sheekh wuxuu yidhi waa baatil orahaas, wa muxaalun, waana mustaxiil, waa wax mustaxiil oon dhici karin. Sababtuna waxa weeyaan, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma naquulu lijahannama, markaan jahannamo ku oran doono, hal imtala'ti, ma buuxsantay? Wataquulu, waxay oran doontaa jahannamo, hal min masiid, wax ziyaadaa ma jiraan, weli ma buuxsamine, hala soo kordhiyaa ilaada. Jahanamaa hadashay. Marka waayahay, jahanamo kaala adigu makhaarij u samee, oo waxaad tidhahda makhraj jawfkay leedahay iyo makhraj lisaan iyo makhraj aqsa iyo maaragtay iyo adnaa ay kala leedahay, bal kaalana dheh adigu. Suuragal ma aha inaad tidhahda jahannamo makhaarijay leedahay ay xuruufta ka soo saarto, waa arrin kugu adkaanayda. Wakadalika, sidaasoo kale, qaala caza wajal, Ilahi wuxuu yidhi ikhbaaran, isoo ka warramaya, can isamaai waalardi, samadii dhulka isoo ka warramayo, annahumaa, labadoodu, qaalataa, waxay yidhaahdeen, samadii dhulka waxay yidhaahdeen, qaalataa, waxay yidhaahdeen, ataynaa, waa nimid, daa'iciina, annagoo ku adeecnay ayaa nimid. Ilaahu waan ku nimid annagoo ku adeecsan ayaa nimid, ku hoggaansan ay yidhaahdeen. Samadii iyo dhulkiiyaa hadlay, waxayna ku dhawaaqeen hadal la fahmi karo. Waxay yidhaahdeen ataynaa daa'iciin. Marka adigu makhaarij u samee samada marka iyo dhulka, carab u samee, furriyo u samee, jawf iyo xalqi u samee. Faxasala, waxaa soo xasilay, alqawlu, oraah inay yidhaahdeen oo ay qowleen, min gayri makhaarija, iyadoon makhaarij aynan jirin, walaa adawaatin, ama adawaad lagu hadlo, aalad lagu hadla aynan jirin ayay hadleen. Ilaahay baa ka hadashiiyey. Haddaba haddii makhluuqii sidaan yahay, khaaliqiina maxaad u malayn? Makhluuqii hadduu biduuni makhaarij hadlay oo carab la'aantiis hadlay oo furuuryo la'aantood hadlay, Ilaahay maxaad u malaynay? Marka Ilaahay wuxuu rabo awoodaa, siduu rabuuna yeelaa, wax waliba uu doonay inuu ahaysiiyana waa ahaadaan. Marka inaad adigu qasabtid oo tidhaahdid wax waliba waa inay insaanka la mid noqdaan, shardi ma ahan. Waxaas waa wax adiga maskaxda kugu jira. Waruwiya can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa laga wariyey, annahu qaala, inuu yidhi, annahu kallamahu, inuu la hadlay, addiraacu almasmuumatu, waxaa la hadlay diraaci masmuumka ahaa, yani hilibkii masmuumka ahaa ayaa la hadlay nabiga sal Allahu alay wasalam. Hilibay u keeneen Yahuuddu, marka wuxuu u sheegay inuu sumaysan yahay ayuu u keenay, inuu sumaysan yahay ayuu u keenay, ayuu u sheegay. Diraacuna waa maarata waa tagoogtaas weeyaan, meesha tagoogta loo yaqaano xoolaha, xusulka iyo ama sacabka u dhaxayda. Marka hilibaa la hadlay nabiga sal alla alay slam, hilibkuna carab ma leh, hilibku carab ma lahayn. Wasaxa, waxaa ka ansaxay, xadiidkuna waa sugan yahay, oo waxaa wariyey Imaam Albukhaari ayaa wariyey, suuragal in Muslimna wariyey.
Laakiin Imaam Albukhaari waa ku uba. Wuxuu yidhi: wasaxa, waxaa ka ansaxay, annahu nabigu sal alla alay salama sallama calayhi, inuu salaamay, calayhi dushiisa, alxajaru dhagax, dhagaxaa salaamay. Xadiidkana waa sugan yahay isagana, Imaam Muslima wariyey inuu dhagax salaamay nabiga sal alla alay slam. Uu yidhi: waxaan aqaanaa dhagax islaami jiray oo Maka ku jooga, Maka jooga oo islaami jiray aan aqaanaa, uu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Wasallamat calayhi shajaratu, geedna waa salaamay, geed ayaa salaamay. Intaasoo dhan marka wuxuu usoo daliishaday sheikhu inuu ku buriyo qoraahda ah xuruufta iyo sawdku waxay u baahan tahay makhraj ay kasoo baxaan. Sheekhu wuxuu yidhi waxaas waa baatil, waxba kama jiraan. Sidaa darteedayna u ta'wiiliyeen adilo fara badan oo ay yidhaahdeen sawt Ilaahay muxaal buu ka yahay, sababtoo ah sawtka makhrajuu u baahan yahay ay yidhaahdeen. Laakiin waxaan leenahay waa ka beyt alcankabuut, waa caaro caaro waxay dhisatay oo kale, sida loo dumin karo ayaa shubhadaasna loo duminaya. Wax jirta maaha shubhadaas. Marka nufaat alxarfi oo sawt ay ictimaadeen way kalaamka Ilaahay ugu diideen oo ah shay mustaxiil oon macno lahayn. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Mubaarak Allahu fiikum. Intaas waxaa ku eg marka sifaadkii uu shiiku soo waday, muddo uu soo waday ayaa intaas ku eg. Hadda wuxuu u gudbi doonaa masaa'il kale sida qadaaga iyo qadarka iyo masaa'il iimaanka iyo nabiga iyo saxaabada, iyo halkaas ayuu gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin qawaacid kugu filan waa uu kaa soo siiyey sifaadka meel dhexmaraan soo maraynay iyo bilowga kitaabka oo qaacidooyin uu ku baxshay oo ah sifo waliba oo Ilaahay u sugnaatay, Qur-aankiisa uu ku sugay ama carabka nabiga uu ku sugo, sunnada ku sugnaatay, waa rumaynaynaa, mana ta'wiilinayno, sideedaasaana u rumaynaynaa. Intaasaan kusoo marnay. Intaas marka qaacido waa kugu filan tahay. Qaarkoodna waa uu keenay oo shubahaadkii uu ka jawaabay ee ahlulbidacu kusoo arooriyeen. Halkaas waxaa kaaga muuqata marka caqiidada ahlu sunno guud ahaan iyo shaykhan imaamkan aimada ka mid ah ee waaweyn, kutubta faraha badanna leh, mashhuurka ah sida Cumdatul Axkaam iyo kutubta lamidka ah ee lehna, in caqiidadiisu ay toosnayd isagana ayay maarad ku muujinayda. Ilaahunaa wabaaraka Allahu fiikum, wallahu aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.